Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Codkaygu sidee idiin soo gaarayaa? Please ila wadaagaan. Codkaygu sidee idiin soo gaarayaa? Koraaliya please intaa ila wadaaga. Xamse Xaawo Xasan Aadan Dhigane, soo dhowaada. Caawa waxaad moodaa dadkaanu isku deegaanka ahay inuu in badan la yiri waa gabanayeen inay ugu soo horumareen dadka. Walow aan jeclaan lahaa inay ficilkoodana ka dhiibtaan dhibaatada iyo dhibka ka jira deegaankii ay iyaguna nala wadaagaan intaanu hayno mooye inta kale. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa horta? War ma lay maqlaa? Soo qor haddaad maqashaan fadlan. Ma lay maqlaa? Wacalaykum asalaam Maxamed Shaafi, wacalaykum asalaam. Codkayga sidee loo maqlaa walaalow? Balse anaa u tacab khasaarin intaana barnaamijka bilaabin. Codkaygu sidee kuu yahay, kuu soo gaaraya? Waa diyaar, waa diyaar, waa ku soo qabanayaa wax yar oo arar kadiba markaan maaragtay idinla wadaago oo aan ku qeexayo dee caawa barnaamijkaanu ka hadlayno. Walaalayaal, mar labaad ayaan salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad ciwaankaba ka dheehan kartaan, waxa weeyaan toobigaanu ka hadlaynaa ma waxaanu ku qanacsanaanaa ama ka aamusnaa ama dhowranaa xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar ee waxa weeyaan diintii iyo sharafkii iyo dhaqankii iyo dumarkii intiiba ku gaftay. Ma waxaanu dhowranaa oo u sacabtumnaa oo ka aamusnaa xukuumadda xil iyo xidid xidid xafiisku joog ee waxa weeyaan maantayto maraysa wax kasta inta soo dhaaftay in meydka ta loo yimaada cag madaxa laga saaro, sidoo kale inta sawira laga qaato xafiisyadii adeegga shacabka borar looga dhigo. Mataasaanu xukuumad ka dhiganaa oo dhowranaa kana aamusnaa misna u sacabtumnaa? Sidoo kale, sidee baad loo arki karaa ama aad u aragtaan fanaaniinta ama abwaanada dadka horboodaya xukuumadda noocaasa soo ammaanaya? Iyo qodobka u dambeeya oo ah dalalka reer Yurub ama America ama adugu dalalkaa loo maaragtay Yurub iyo America loo qaxo, dadka u qaxay ee markii ay tageen isku dhiibay inay ka soo carareen ama ka soo qaxeen dhibaatada ka jirta deegaanka, isla mar ahaantaana markay isdhiibeen oo sharcigii heleen deegaankii ay shalay lahaayeen waanu ka soo cararnay dib ugu noqda, sidoo kalena ammaana xukuumad Dhibkii shalay ay ka soo carareen, haatan shacabkii aan ayagu awoodda iyo jaaniska helin ay kuwani ku soo carareen, yaa xukuumad shacabkii ku tacadiyeysa ammaanaya. Waxa weeyaan waxaan yaro daawaday ama horeyba aan dee maaragtay u maqli jiray, laakiin aan caawa live u arkay ciidamada Liyu Booliska ee uu Cabdi Maxamed Cumar u samaystay inuu shacabka ku dhibaateeyo, oo waxa weeyaan xukun xulkudoon ku noqdo oo uu 8da sano deegaanka ku xukumo, oo waxa weeyaan inta dad shacaba laayay misana cag madaxa ka saaraya, meydkii oo dhulka yaalla ayaa cag madaxa laga saaraya. Awal waxaan aad ula yaabanaa ama ummadda islaamkaba ka fajicisay markii ay inta meyd dileen oo sawirra ka qaadeen, dabadeedna madbacad geeyeen, ay xafiisyadii inta uga dhigeen boorar, haddana qof kasta oo adeeg usoo doonta xafiiska ay ku khasbeen inuu isku sawiro boorkaa meydku ku sawiran yahay. Xildhibaan Faarax Cabdulaahi, Xasan Cali Ibraahim, Sharmaake, Deeq Fadhiya, dhammaan waan soo dhaweynaya. Taa anigoo la yaaban oo weliba la yaaban culummada diinta islaamka ee Soomaalida ee ficilada noocaasa ee xunxun ee diinteenna ku xun ee sharafteenna ku xun ee dhaqankeenna ku xun inta arkay ka aamusay, ayaan misna caawa waxaan arkay, caawa ayaan waxaan arkay walaale haddaad rabtid inaad indhaha xanja naga saadhid sahray gabar baa tahay, waan kaa xishoonaynay, waxba kale ku odhan mayno. Indhahan Ilaahay baa na siiyey inaan wax ku aragno ayaana Ilaahay noo siiyey, wana kuwaas aad u jeedid, xanja nagama saarna. Waanan ku aragnay ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Booliskuna dad isku luuqada oo isku lahjada ama isku darees ah iyo labis maaha. Marka walaal waa baryay sacaba laguma dadee, ma waxaad rabtaa dhibaato haysata dhiggaaga inaad dabooshid? Ma waxaad u hiilinaysaa ninka gabdhaha kula midkaa soocaaya? Ma waxaad u hiilinaysaa ninka hooyooyinka xabsiga dhiga? Waxa weeyaan culummadii Soomaaliyeed ee diinta xambaarsanaa ee waxa weeyaan la rabay inay wixii xumaana ay arkaanna reebaan, wanaaggan ayna faraan, jariimooyinka Cabdi Iley uu shacabka ku hayo iyo meydka cagta la saarayo iyo sidoo kale meydka sawirada la isaga qaadayo, intaaba Ilaahay waa tusilaya. Ilaa hadda waan la yaabana. Sidoo kale culummada Soomaaliyeed, culummada ugu badan ee waxa weeyaan aadka loo dhegeysto ama daaciyada ah, waxaanu wada ogsoonnahay inay ka soo jeedaan deegaankaas Kililka Shanaad ama DDSI ama Soomaali Galbeed hadda sidaad u taqaanid. Culummo badan oo waxa weeyaan culummada ugu caalimsan Soomaalida ah oo aadka loo qadariyo ayaa waxay ka soo jeedaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay ka war. Wargaalada aan diinta lahayn ayaa ka xishooda inay dumarka ku tacdiyaan ama xabsi dhigaan. Bal ka waran nin Soomaaliya oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aanu ognahay halka aanu ka taaganahay dumarka oo hooyahan barkinta gurigeeda ugu dhaca xabsi ka dhigaya. Cabshugo walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa mudane, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Walaalayaal, su-aalaha aan jawaabaha u lahay waxaa ka mid ah: maxay culimmadii Soomaaliyeed ee diinta xambaarsanayd uga aamusan yihiin jariimooyinkan iyo dhibaatadan iyo meyd cagasaarka iyo meyd isku sawirka Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa xil iyo xidhiidtinimo ku joog ay shacabkii ku hayaan? Bal xarig xagga inaga dhig, ya bal dil xagga inaga dhig, ya dil xaqdarraa la isdilo xagga inaga dhig, ya keli ah dhaqan xumadan Soomaali aan lagu aqoon, diinta islaamkana aan ku bannaanayn, ee ah meyd in cag inta la saaro misna fiidyow la iska duubo, ee ah inta meyd sawir laga soo qaado in inta boorar laga samaysto xafiisyadii shacabka loogu adeegayay hortoodana la suro, dadkii loo adeegayana lagu khasbayo inaan loo adeegayn ninkaan sawir ku gelin sawirada meydkaas soo bandhigay. Kaybimaan, mahadsanid. Maxay bal inta iska daysid dilka xaqdarradayo la geysanayo, war ficilkan xun ee foolxumada diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo soomaalinimadaba ku ah culummadii Soomaaliyeeday, oo weliba kuwiina ugu badan ama ugu caalimsan oo aad ka soo jeedaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, maxaad uga aamusan tihiin? Maxaad uga aamusan tihiin? War Cabdi Iley diinteenniibuu ku gafa, dumarkeennibuu ku gafa, dhaqankeennibuu ku gafa, salaadiinteennibuu ku gafa, shacabkeennibuu ku gafa, deegaankeenniibuu ku gafa. Cabdi Iley diinteenni buu ku gafay. Wuxuu diinteenna ugu gafay inuu inta rag dhallinyaraa soo qabto oo TV soo hor istaajiyo oo ku khasbo oo yidhahda waa idin sii daynayaa, waxaad tidhaahdaan xoolahaanu u tegi jirna, xoolaha ayaanu u tegi jirnay oo fuuli jirnay. Isagoo markaa asagu ku fakarayay waxaad ku ceebeynaysaa arrinkaa jamhaddii la dagaalamaysay. Cabdi isma weydiin ama hoggaanka dhan ee deegaanka xukumaya kuma fakerin, war nimankan aad TV-ga internationalka ee dunidao dhan daawanaysa kasii deynaysa hele waxaan u tegi jirnay ariga ama arigaan fuuli jirnay, ceebtoodu ma jamhadda unbay ku ekaan, mase waa ceeb diinta islaamka iyo dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay intaba wax u dhimi oo idin wada saamayn? Cabditaana kuma fakerin ninka dhan inaan hoggaanka u naqaan ee madaxweynaha deegaanka ka ah ee intaa lasoo ammaanayay keliga wiilka noqday, wuxuu garan waayey wiilasha uu soo istaajinayay TV-ga ee dhahaya waxaad tidhaahdaan xoolahaanu u tegi jirnay, oo asagu markaa islahaa waxaa ku ceeboobay jamhaddii kaa soo horjeeday, in asaga oo soomaalinimo ah dhaqankii Soomaaliyeeda iyo diintii islaamkaba uu ugu gafayo. War Soomaali haddaynu nahay dad dhaqan u leh, keena aan diinta aqoon oo jaahilkaa aan waxba garanayn, yaa ma ogola dhaqamada qaar sida xoolaha in loo galmoodo. Waa jiraan wadamo badan islaam iyo gaalaba leh oo ay dhacdooyinkaasi ka dhaqan, laakiin Soomaali haddaynu nahay waxyaale naga suurooba iyo waxyaale aan naga suuroobin ayaa jira, oo ninka Soomaaligaa wax kasta oo dhaca iyo xukun kasta oo ku dhaca aanu yeelin. Waxaa ka mid ah dhacdadaasoo kale. Dhacdadaasi markay dhacday oo tiifiyada laga soo daayey oo shacab masaakiina inta lasoo aruuriyey qofba mar istuurooliya wuu suuxo wuu qaracma yaa oo Cabdi ku raaxaysanayay, caalamku wuu wada rikoodh garaysta. Ilaan dunidu aanta waxay maraysaa maanta, anigoo hadda Soomaaliya idinkula hadlaya ayaa waxaa i daawan kara shakhsi codkayga u bedelan kara luuqaduu rabo oo luuqadiisa igu dhegeysan kara, hadalna uusan dhaafayn. War maanta Soomaali waxaa hor yaalla, war goormaad dhaqanka lahaydeen? Soo kuwii xoolaha fuuli jiray miynaan ahayn? Horta ceebtaa iyo cibaarada Cabdi bayna baday, diintii islaamkana ku gafay, dhaqankeennina ku gafay. War Cabdi intaa inoogama harine, markaanu taa ka qaadanay oo u arkay inaanu ka dhiidhi weynay oo u arkay bahalkan iyada wadaadadii diinta islaamka xambaarsanaa inay ka hadlaan iska daayay inay ugu hambalyeeyeen qaarkood inta deegaankii ugu tageen, ayuu wuxuu yidhi allaylaha kuwani dadba maaha. Waxaa jiray hadda ka hor ninbaa wuxuu haystay tuulo yar. Sheeko yar baan idinka sheekeynayaa. Ninkii tuulada haystay dadka tuulada oo dhan madaxuu ka haystay, isagaa maarata ugu yar ilbaxsanaa. Waxaa dhacday maalinkii dambe niman wafdiya ayaa ninkii soo booqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkan aan horjoogaha u ahay waa dad cawaana, haddaan ka hor wareegana dhibaato badan ayay gaarsiinayaan deegaanka, sidoo kale ayaguna noolaan mayaano, dee dad xitaa wax qabsan kara maaha. Waxaa la yihi wacalaykum asalaam Cabdikaafi Daahir Xoos soo dhowow, codka shacabka Dulmidiid soo dhowow, Maxamed Camuud soo dhowow, Maxamed Camuud soo dhowow, saaxiib soo dhowow. Ninkii waxaa la yihi maxaad ku caddaynaysaa dadkani inay yihiin dad cawaana oo aan noolaan karin? Wuxuu sameeyey, berri baan idin tusayaa, berri yimaado. Kadib dadkiibuu u yimid tuulada joogay, wuxuu ku yidhi berri wafdi baa ina soo booqanayo, cunto iyo waxayna siinayaan cawamee, dhammaantiin markii wafdigu inoo yimaado waxaad ku soo wada dhaweysaa carabkoo saa wada tiraahdaa, surkana saa u leexisaa. Waxaa dhacday subaxdii in wafdigii soo booqday, dadkiioo luquntiina saa u lulaya, carabkiina saa ku haya. Nimankii way arkeen dadkii, halkaasay waxay ku aamineen dadkani inay dad cawaana yihiin, sida uu sheegayana ay run tahay. War Cabdi heerka uu ina marsiinayaa waa heerkii ninkii tuulada joogay shacabkiisuu ku sameeyey. Geer kasta wuu inagu dayay, annaga oo nabadda dhowra isleh ayaanu qaadanna, laakiin taasi waxay ina baday inaanu noqonno kuwo aan waxba ka dhiidhiyin. Qofkii raba inaan soo qabto gacanta ha soo taagto, waan soo qabanayaa biliis. Qofkii raba inaan soo qabto gacanta ha soo taagta fadlan. Cabdi markuu wax kasta inagu dayay oo aan inta qaadanay weliba ugu sacabtunnay, ayuu maanta marayaa wax diinta islaamka iyo dhaqankuba diideen inuuna marsiiyo. Markuu inta wiilashayadii soo istaajiyey TV-ga uu yidhi waxaad tidhahdaan xoolahaanu fuuli jirnay, markaanu inta ka aqbalnay qaarkayana suuxeen, qaarkayana ma aragtay ugu hambalyeeyeen, qaarkeena heesa iyo dhaantooyin ugu soo tumeen, ayuu wuxuuna yidhi mar labaad, haye maxaa kaloo haray?
Xilligii Ingiriisku uu Soomaalida xukumayay ama gumaysanayay, waxyaalihii uu kala dardaarmay qolyihii kale uu ku wareejiyey waxaa ka mid ahaa: Soomaalida haddaad rabtaan inaysan idinla dagaalin, waxaad iska ilaalisaan inaad geelooda dhacdaan ama dumarkooda wax ka sheegtaan. Oo Soomaalidu geeloo laga dhaco iyo dumarkoo la aflagaadeeyo aad bay uga dhimataa ugana dhiidhisaa. Cabdi labadaa qodobba oo Ingiriiskii awoodda badnaa ee gumaystaha ka digayey wuu inagu sameeyey. Dumarkeennii sharafta lahaa Cabdi wuu caayay. Dumarkeennii sharafta lahaa Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa xil iyo xididtinimo gujoog dumarkeenni ayay inta cayday bay weliba miidiyaha la wadaageen. Weliba waxay heleen kuwa ugu sacabtuma. Cabdi geelii asagana la yidhi yaan laga taaban Soomaaliyu Ingiriis ka dardaarmay. Geelii Ingiriisku ka dardaarmay sidoo kale ayuu yeelay oo geelii wuu soo xaraystay. Dad badan oo geeloodii maanta xaraysan yahay oo uu dhacay oo ciidamada Liyu Boolisku ay qalqasheen ayaa jira, sida geelii Qalbi Dhagax ehelkiis ee gobolka Doollo degmadiisa Wardheer Guuleed Caligeri inta ku soo xareeyey uu ciidamada u wada qalay. Qalbi Dhagax geelaas waxba kumuu lahayn, waxaase lahaa dad shacaba oo masaakiina oo ay Qalbi Dhagax ehel wadaageen. Dembi laga tirsanayey ama loo tirinayey Qalbi Dhagax ayaa waxaa lagu dhibaateeyey shacabkii masaakiinta ahaa ee waxa weeyaan ehelka la wadaagay Qalbi Dhagax. Sheekh Muuse geeloodii waxaa barqa ku soo xareeyey degmada Wardheer Guuleed Caligeriye ciidamo u wato. Sidaa ayaana waxaa loogu xalaaleeyey ciidamada oo ay ku qalqasheen. Waa dhacdooyinka xusuusta mudan. Sheekh Muuse dhammaantood dembiga lagama tirsanayn, loomana tirinay, laakiin Najma Najax maku soo qabtaa? Habeluul maku soo qabtaa? Ciddii rabta inaad soo qabtay soo qaba ha tiraahdo. Waxa weeyaan Sheekh Muuse dembi may gelin, waxay ahaayeen muwaadiniin reer DDS ah oo deegaankoodii ku nool, dhanna aan uga qaxin, ayagoo ogaa ninka ay walaalaha yihiin ama ehelka yihiin inuu asagu deegaanka ka baxayoo soo dagaalamayo. Sidaa daraaddeed ayagoo aaminsan dembiga inaysan la wadaagin ayay deegaankoodii ku nagaadeen. Nasiib darro waxaa dhacday, ayagoon kusoo qabanaya Cabdikaafi, nasiib darro waxaa dhacday in xoolahoodii iyo dumarkoodii na la xalaalaystay, raggiina xabsi lagu amaayey. Maxay tahay dembiga qof aan gelin dembi loo xirayaa? Haddii walaalkay dembi galo, anigu dembiile ma ihi. Cabdikaafi, waxaan u malaynayaa walaalow waxaanaan saaxiib ku ahayn Facebooka, sababtay markaan dabca inaan kusoo qabto kuma soo qaran. Marka waxaad samaysaa, bal soo dalba adigu soo dalba, soo dalba bal adigu saan ku aqbalo. Markaan dabca anigu inaan kusoo qabto ma ii suuroobayso. Waxaa dhacday, waxaan u malaynayaa Inaanaan khadka saaxiibkan saasana kuu soo qaban karin ama aniga connectionkaygu low yahay. Nasr Jamaal Abaayo, malaa waxaan filayaa waa khadka sheerka waxa u diiday. Reer Sheekh Muuse xoolahoodii ayagoon dembi gelin, dadna dhicin, dadna dilin, ayaa waxaa lagu xalaalaystay, dumarkoodina lagu xalaalaystay, raggoodina loo xiray. Walaalkiin ayaa dembi galay. Xilligii Mingiste ee dowladdii Dhargiga waxaa jiray saraakiil jamhadda ka tirsanaa Soomaali Galbeed iyo weliba kuwo ka tirsanaa dowladdii Soomaaliya oo anigan idinla hadlaya ehelkay ka mid ahaayeen, oo subax kasta duulaan ku soo qaadi jiray Itoobiya, lana yaqaanay, ehelkoodana la yaqaanay oo ay joogeen deegaanka. Dowladdii Mingiste ee aad garanaysaan ee dhibta badnayd, sida maanta Cabdi u dhaqmayo umay dhaqmin, oo dad shacaba dembi aanay gelin kumay dilin, kumay xidhin, xoolahoodana kumay xalaalaysan. Diinta Islaamka iyo shuruucda ibni aadamku unkay iyo diinta Alla inoo soo dejiye kitaabka inoogu qoran mid bannaynaysa in qof dembi aanu gelin lagu xukumo ma jirto. Qof kasta iyo dembigiisa ayaa waxaa isku raacay oo isla waafaqay diinta Islaamka iyo shuruucda ibni aadamku unkay ee la wada qortay. Intaa way isku raaceen. Qofka bini aadankaahi waa inuu ama diin ku dhaqmaa oo sharci diin ka dhigtaa, ama uu sharci uu asagu samaystay ku dhaqmaa, ama sharci caalamku sameeyey uu ku dhaqmaa. Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa xil iyo xididtinimo ku joog diinta Islaamka sharci kamay dhigan, shuruucdii caalamkana sharci kamay dhigan, sharcigii la wada degsadayna kuma dhaqmaa. Waayahay, xitaa laguma tilmaami karo waxay ku dhaqmaan xeerka habar dugaag, xitaa maaha, xitaa xeerka habar dugaag ma dhigayo dee sidaa ay hadda wax yeelayaan. Cabdi xeerka habar dugaag xitaa laguma tilmaami karo xeerka uu adeegsado. Warba Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaad ka warantaan meesha Mingiste oo jaa'ir weyn ahaa uu ka xishooday, uu ka xishooday inuu saraakiishii la dagaalamaysay aabbayaashood iyo walaalahooduu yaqaanay yaa uu ama xoolahooda dhaco ama soo qabto oo xirxiro, oo Mingista ka xishooday iyo dowladdii Dhargigu, Cabdi waa ku dhiiraday, oo intuu ku dhiiraday ayuu soo xirxiray shacabkii, xoolahoodiina waa xalaalaystay, hadday guri ahayd iyo hadday geel ahayd iyo hadday gabar ahayd. War bal ka waran, Mingiste wuxuu tillaabo ka qaadi waayey ama ehelkooda uga aarsan waayey nimankii xabadda ku soo ridayey ee saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo saraakiisha jamhaddaba ka tirsanaa, ehelkoodna ay deegaanka deganaayeen uu yaqaanayna. Cabdi iska daa nin xabad ku soo ridayee, wuxuu maanta ehelkood xabsiyada ku guray kagana aarsanayaa dhallinyaro aragtidooda hadlay. Kaba darane kan aragtidiisa hadlay waaba hadlaye, like iyo share iyo commenti maxaad u samaysay ayaa dad hooyooyinkood iyo aabbayaashood ku xiran yihiin. Cabdijafa Cabdishaah Al-Shucaa, soo dhowaada mudanayaal. Walaalayaal, ma waxaanu dhowranaa? Asalaamu calaykum mudane Cabdifataax, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Abdaaw, anigu kuma maqlo, anigu kuma maqlo. Bal mar labaad ku soo. Walaalayaal, Cabdi wuxuu camal ka dhigtay yaa caana ku noqdo caarif ku yahay wixii Mingiste oo gaala oo buuryaqabihii ka xishooday. Shukur alaad, mahadsanid saaxiib. Mingiste oo amxaar ahay oo naxariis darnaa, misna gaal buuryaqabo ahaayo bilaadiinaha, wuxuu ka xishooday ayaa Cabdi oo islaama, Soomaalina ah, Soomaalidii kale ee ehelkiisa ahayd ee weliba marka soomaalinimada laga yimaado xitaa qaarkood yacni qaraabo hoose iyo qabiil iyo qoysba wada yihiin ayuu kula kacay. Cajaayib! Bal nasiib darradaas eeg, nasiib darradaas eeg. Caqligii wanaagsani itaal inuu karoon yahay bal eegoo u fiirsada. Cabdi waa nin itaal weyn, waa nin laf weyn, laakiin caqli ma jiro. Wax kasta Soomaalaha horey uga hadasho waxay dhaheen heestii Hiban Diglayn ayuu yidhi, aan ku soo qabtay baraada, laakiin Diglayn ayuu yidhi Abuukar Badarey. Soomaali ayaa wax kasta horey uga mahmaahdayo waxay tidhi hees ayaa waxay ahayd Hibo Nuura inay qaadda aan filayo, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada. Waxaa ka horreysay, waxaa ka horreeyey goorayauna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdullaahi Maxamed.
Hello.
Halow mudane, waa ku maqlayaa mudane, waa ku maqlayaa, may maqashid?
Haa mudane, may maqashaa?
Halo.
Waa ku salaamay, aad baad u mahadsan tahay. Haa, hallow.
Ha, waan ku maqlayaa anigu, si fiican baan kuu maqlaya anigu.
Iga dabagee barnaamijka mudane. Marka koowaad aad baad u mahadsan tahay 100% saad iigu soo dhaweysay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Iga dabagee barnaamijkan.
Baraada aan kaa dabageeyo. Barnaamijkani waxa weeyaan barnaamijyo caadi oo inoo socday Dulmidiid Group haddaynu nahay. Waxaan uga hadlaynaa ama isweydiinay, ma waxaanu ku qanacnaa oo ka aamusnaa in diinteenna loo gafo, in dumarkeenna loo gafo, in dhaqankeenna loo gafo, in maanta meyd inta cag madaxa laga saaro la iska soo duubo kiliib, in inta haddana ay soo dhaaftay sawirra inta laga soo qaato boorar lagu samaysto xafiisyadii adeegga bulshada lagu hordhejiyo, misna qof kastoo xafiiska adeeg ka raba lagu khasbo inuu sawir ku galo sawirka marxuumiinta, Allah u naxariistee. Sidoo kale in dhallinyaradanadii inta lasoo qabto TV-ga lasoo taago la yidhaahda waxaad tidhaahdaan xoolaha ayaanu u galmoon jirnay oo u tegi jirnay, ayadoo markaa la islahaa cid kalaa lagu ceebeeyo, laakiin diinteenna iyo sharafkeenna iyo dhaqankeenna ceeb ku ahayd. Barnaamijka aan ka intaa weeyaan iyo fanaaniinta usoo heesaya ninka noocaasoo ammaanaya, sideed u aragtaa? Sidoo kale sharciga waddamada loo qaxay ee Yurub iyo America muxuu ka qabaa qof deegaanku ka soo qaxay misna ammaanayuu ku noqonaya? Waa garataan u malaynaya.
Ugaas, aad baad u mahadsan tahay, waan fahmay, laakiin aniga ra'yigayga, qofku ra'yigiisa xor ma u yahay mise uma aha?
Walaala, waa u yahay. Adiga oo taageeraa ayaan rabaa inaan kula doodo, haddii xitaa noqoto inaad taageedhid.
Aniga ra'yigayga haddii aan ka dhiibto, waxaad ii sharaxday niyahow. Horta halkeed joogta adiga?
Anigu waxaan joogaa East Africa. East African joogaa walaala, adigu joogtaa? Waan ka xumahay, mudanahaas wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, dhib ma laha. Weliba waxaan filayaa Inuu mudana maaragtay iga aragti duwan ahaa, sidaasay tahay waan soo dhoweynayaa. Ma diidayo qofkii iga aragti duwan, sida gabadhaas hadda walaasheenoo maaragtay magaca qabiilkana sideetay ku gaftay, magaca deegaankana sideta, magaca dumarkana sidata, isla mar ahaantaana taageeraysa ninka gabadha walaasheeda ee dhiggeeda soo caaya, ninka dhiigga shacabka daadiya, ninka hooyadeed hooyada la midkaa xabsiga dhigay. Marka iyadoo saasa ayaa waxaan rabaa hadday u baahan tahay dood ama ay waxa rabto ay rabto inay noo sharaxdo wanaagga ay Cabdi ku taageerayso, bal inay inta soo qabsooto aan soo qabto, bal wanaagga uu sameeyey ee u galay ay noo sharaxdo, sidii hadda yarkii ka baxayba uu waxa weeye asagoo raba inuu isku dayo uu khadku uga go'ay, anigoo weliba u ogolaaday inaan anagoo kale fikir duwan uu waxa weeyaan aan ka dhegaysto wuxuu aaminsan yahay. Walaalayaal, waxaan soo dhoweynayaa qof kasta iyo fikirka uu aaminsan yahay. Haddaad aaminsan tahay Cabdi inuu ku seexan yahay in dumarka lagu gafo, in diinta lagu gafo, in dhaqanka lagu gafo, in salaadiinta lagu gafo, waan soo dhoweynayaa, waan kula doodayaa, adna waad ila doodi. Haddaad aaminsan tahay in dal deegaankaba gumaysta haysto oo u baahan yahay in laga kiciyo, ayaana waan ku soo dhoweynayaa, waana kugula doodayaa, waana kaa dhaadhicinayaa anuu taan aaminsanahay oo taada ka duwan. Haddaad aaminsan tahay oo qabiil ku taageeraysid xitaa, anigu waan ku soo dhoweyn. Qof kastooo hadla waxaan xaq u siinayaa xaquuqda hadalkiisa iyo aragtidiisa inaan ka dhagaysto, su-aaluhu weydiiyana uga jawaabo, kuwa aan anigu aaminsanahayna aan weydiiyo. Qofkii raba inaad soo qabto isoo qaba. Dhaxaawo Ali, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Abdishakuurow, waa macquul dad badan oo waxaa jira daniseeta ka maarata wax kasta uga dhigtay, laakiinse Soomaalidu ama dhaqankeenna Soomaalidu waxaa jiray wax laga dooran jiray dil. Inaad tidhaahdid xoolahan u tagaa waa arrin aad u adag, inaad dumarka caydid ayana waa arrin aad u adag, in hooyadaa inta la xiro aad sacabka tuntid ayana waa arrin aad u adag. Dhaqanka Soomaalidana aan ka dhicin haatan ka horow. In inta lagu soo kaxeeyo oo TV lagu soo fariisiyo, in inta lagu soo kaxeeyo oo TV lagu soo fariisiyo lagu yidhaahdo walaashaa heble ama gabadhii heble ahaydeed adeerka u ahayd cay, ama walaalkaa hebel waxaad tidhaahdaa awlaaddiisa aniga ayaa dhalay. Taasi soo in dhimasho laga doorto ma dhaanto intaad dhihi lahayd. Walaalayaal, gafka uu noo geystay Cabdi ee shacabkeennii iyo sharafteenii iyo cisigeennii iyo diinteenna uu u geystay wax halkan lagu soo koobi kara ma aha, wax halkan lagu soo koobi karo ma aha. Waa gafka keliya uu noo geystay, cunaqabataynta uu nagu hayo, xoolaha shacabka oo uu sida maaragtay dadban u dhacayo oo interbaraysyada u samaystay, canshuurta sharci darradaayuu naga qaadayo, yacni wax lasoo koobi kara maaha. Caawo keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo bal gafka uu noo geystay sidaad u aragtid iyo sidaanu maaragtay uga jawaabi karno. Sidoo kale waxaan rabay inaynu isweydiino, haddii uu jira nin culimo ah oo Soomaaliya oo culimmada waaweyn ee Soomaalida ahna aad kaliibkaygan gaarsiisaan, hadduusan online ahayna aad meelaha su-aalaha la isku weydiiye markaad kula kulantaan aad ku weydiisaan, anna aan weydiin doono, Sababta culummadii Soomaaliyeed ee diinta xambaarsanayd ee waxa weeyaan qaarkood gabdho dumar awalba magaranaysaa maangaab ahaa yaa culummadii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan in badanoo ka mid a aan arko waxyaalo yar oo u baahnaa si hoose in lagu xalliyo inay bannaanka soo dhigayaan oo dood badani ka dhalanayso. Waxa ka indhasaabay ama indhahooda ka qariyey gafka uu diinta Islaamka Cabdi ku hayo. Maxaa ka qariyey? Cumar Tusbaxow, waa run, qof Yurub jooga iyo Ameerika wax ku khasbi karaa in Cabdi uu sacabka u tumaa ma jiro, bal iskaba daaye anigan kula hadlayo oo Afrika jooga oo weliba dal daris la-a jooga oo xuduud kaliya noo dhaxayso baa diidoo qaadan waaye. Walaalow, adoo hawo iyo bada idiin dhexeeyaan yaa sidaad ku yeeshoo ku qaadatay in diintaada iyo gabadhaada iyo dhaqankaaga iyo sharaftaada inta loo gafo misna lagu yahaa soo ammaan? Anigu nina kama qaadan karo, waxbaa igu khasbay. War anaa baqi waaye, adigu maxaad ka baqaysaa? Waa su-aasha in u baahan inaanu jawaabta u helno. Sababta culummadeennii, Maxamed Maxamed, aad baan saaxiib kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Culummadeennii, weliba culummada Soomaalida ugu afka dheer ama ugu cilmiga badan ama daaciyaasha la yidhaahdaaba, waxay ka soo jeedaan deegaankaas. Waay, maxay xeerinayaan? Maxay ka baqayaan? Maxay daboolayaan? Maxay uga hadlila-yihiin marxuumiintii meydkooda boorka laga samaystee misna la isku masawirayay oo Cabdi uu ku khasbay shacabkii ina ay isku sawiraan? Fiiri, marxuum dhintaa sawir laga soo qaaday. Maxamedow, ma aqanaadhin buu ku hayaa, bal mar labaad igu soo celi saaxiib. Xagga khadkaygana waan ka baqayaa inay tahay. Marxuum baa inta sawir laga soo qaaday oo madbaco la geeyey oo lasoo daabacay ayaa waxaa boor looga dhigay wajahaddii hore xafiisyada adeega bulshada ee deegaanka. Markaasaa qof kastoo adeeg usoo doonta xafiiskaas, siba xafiisyada canshuuraadka. Asad, waan kusoo waa u isjaray dhano, waxaan khadkigaa liita, bal markaad igu soo celi. Waxaa lagu khasbay qof kasta oo xafiiskaa dan ama adeeg usoo doonta inuu inta boorka ag istaago, cag saaro, iskuna sawiro. Waxaan maanta arkayay nin oday ah oon magaciisa hayn, oo nin odayoo weyn oo garku wada ciroobay oo inta saa loo agtaagay sawir looga qaaday. Dareenka wejigiisa ka muuqda markaa daalacatid, ninkaa odagahay kuma qanacsana sawirka looga qaadayay, sawirka meydka boorka lagu soo sawiray kuma qanacsanayn, laakiin qori baa dhafoorka looga hayay. Mudana waan arkay komatiga soomaha. Cumarow, aad leedahay waa yaaba culummada maxay uga hadli la'yihiin arrinkaa. Cumarow, waa arrinka la rabo dhammaan taageerayaasha Dulmidiid iyo madaxda Dulmidiid ee sharafta mudane inay doodo dhammaystiran ka qabtaan, inay culummada Soomaaliyeed qaadkood ku infayd gareeyaan, in la weydiiyo sababta ay uga aamusan yihiin ficiladan xunxun ee deegaankay badankood ka yimaadeen ka socda.
Haa Cumarow, ee adigoo raalli ay tiri soo qorbal. Ma rabo inaan magac dhabo ama magacooda sheego, laakiin dalkan keliya aan jooga hadda anigu culummada ku nool ee daaciyada ah ee waxa weeyaan aad dadku dhagaha ugu hayaan ama dhegaystaan, ee maxaadare markay qabtaan kun iyo dhowr boqol oo qof ay isugu timaado oo boosaska lasii qabsado muxaadarada intuusan qaban saacada ka hor, waxay ka soo jeedaan DDSI. Ayay ka soo jeedaan. Mana arkaysid hal maxaadaro ama hal khudbo oo jimce oo ay kaga hadlayaan jariimooyinkaas, balse way dhacdaa munkar yar ama wax yaroo si hoose loo xallin karay in mikrofoonno waaweyn lagu soo daayo. Walaal, waad mahadsan tahay Cumarow, waad mahadsan tahay. Waa arrin mudan inaanu isweydiino, waa arrin mudan in laga hadlo, waa arrin mudan in culummada Soomaalida la hor dhigo. Anigu in badan oo ka mida su-aashaas waxaan ku weydiiyey email, su-aalaha jawaabaha iyo su-aalaha iyo jawaabaha ay qabtaan email ayaan ku weydiiyey. Ma arag, laigama soo jawaabo. Mid kastoon u diro maalinta uu jawaabaha bixinayo waan daawadaa. Marka culummada keliya xitaa ma aha, scholarska ama aqoon-yahanka Soomaalida laftigooda waa su-aal mudan in la weydiiyo. International maaragtay boodiyada caalamka kuwa ka shaqeeya waa su-aal mudan in la weydiiyo ayagana. Xaqiiq xaqiiq run baa idiin sheegayaa. Hadda waxay ii tahay aniga East African joogaa, waad fahmi kardhaan dhammaantiin East Africa xilligay ka tahay. Waxaan xilligaa u soo galay kow, khadka oo xilligan fiican; labo, daalimiinta kililka shanaad joogta, dadka masaakiinta ay soo adeegsadaan oo inta barjihii dhammaystay dee hadda dhinac u yaalla oo ayana aan iqasayn. Cabdirashiid Xariiriye waan ku soo qabtay, laakiin walaalow dadka qaarna wuu iisoo qabanaya, qaarna iisoo qaban maya. Ma aqaan waxa dhiga ka qaldan. Waxaan waktiga intaa fara la-eg u hurayaa oo ugu soo jeedaa waxa weeye inaan xumaanta Cabdi wado iyo dhaqan xumada iyo dhaqan bi'iska iyo diin gugafka aan intii karaankay ah ka qayb qaatay sidaan u reebi lahaa. Wallaahi waxaan ogolahay Cabdiweliow, niyow, adigu haddaad nin dantiisa raacda tahay maxaad ii daawanaysaa? Maanaa ku soo dalbadoo ku yidhi daawo. Intaa keliya iga jawaab, wax kale ku weydiin mayo. Haddaad nin danta yaqaano tahay, waay aad adigu ii daawanaysaa? Maxaa ku soo khasbay? Ordoo dantaada raaco oo daaqadda iisii daa. Dantaada inaad raacataa la qaataa, daaqadana sii daysid. East Africa meeshaan ka joogo, khadka aan onlineka ka ahay ku qorantahay ka fiirso.
Maskiin baa tahay. Meesha aan ka joogo East Africa, bal fiiri inuusan caqli iyo aqoon lahayn oo homeless yahay, liita, oo markuu tegay Maraykan ama Yurub uu tegay aan waxba u kornin. Waxaad ka garanaysaa, ma qof aad ciwaankiisa haysaa la weydiiyaa meeshuu joogo? Ma waxaad igu caawinaysaa inay tiraahda, "Adeer, maad shaqadaada qabsati"? Aniga oo ka hadlaya xumaan iyo dhibaato deegaankan ka imid ka jirta, miyaad i weydiisay waxa iga keenay xanuunka ama hadalka aan ku hadlayo? Kuwa qodobka aan caawa kuwa u sacabtumay ee dibadaha jooga, qodobada aan caawa raba inaan reer Yurub iyo reer America ragga jooga ee Dulmidiid la wadaago iyo taageerayaasha Dulmidiid ayay ka mid tahay. Waan soo wadaa inaanu isweydiino ninka inta ka soo qaxay Jigjiga ama Wardheer ama Qabri Dahar ama Dhagax Buur, xerada Kaakuma ama xerada Xagardheer yimid ee yidhi, "Dadkaygina waa la laayay, anna waa laysoo barakiciyey, waxaana ka soo cararay Itoobiya, maantana Yurub saa ku jooga," isla dalkii uu ka soo cararay ee nabadgelyada ka soo raadsaday na tegaya, misna kuwuu shala lahaa way dulmiyeen u sacabtumaya, waxa sharciga waddamadaasi ka qabo? Su-aashaasi waa su-aal ayana taagan. Soomaaliyaan ka cararay ama Etoobiyaan ka cararay, misna waxaan taageerayaa kuwii igu dulmiyey deegaankayga. Okay, wax aad soo qordhay oo micnalama arag, walaalow. Waxaad ii soo qordhay maa dantaada raacati. Anigu dantaydii baan wataa, dareenka shacabkaygaan ku hadlayaa, jidhkaygaa danqanaya. Adigu Adhisee baad joogtaa, maxaad ii daawan u soo jeedaa saacaddan? Yaa, maxaad ii daawan ood saacaddan u soo jeedaa? Mideeda kale, adigu waxaad ka mid tahay dadka aan raba in la xoreeyo oo masaakiinta oo xabsiga dusha ka bannaan ku jira oo dhibaataysan oo khasban ayaa tahay. Waa Cumar, waan yaabanahay. Bal annagu hadda wuxuu nagu sheegay dad danlaawayaale, asagoo hadduu dantiisa garanaya muxuu noo daawanayaa? Cajaa'ib wallahi, ni dhibta dhibaatada Soomaali haysta waa nooca. Yes, tamaan Nuur Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bal noo sheeg meeshaad ka joogtay. Masaaris baad joogtaa mase Booli baad joogtaa mase Girji baad joogtaa? Adhisaa waa naqaanaaye, bal meeshaad ka joogtid noo sheeg, wiilow. Kolla haddaan khadka ka baxo anaaba sheegi meeshaad joogtid. Waa xabsi dusha ka bannaan. Haddaadan afka adigu aad leedahay aadan waxaa rabta ka oran karin, waxaan diinta Islaamku ku diidayn, haddaadan sidaas rabto aadan u soconayn, dee walaal xabsi dusha ka furan baad ku jirtaa. Wardheer waan ka imid, waa deegaankaygii. Cid iga hor istaagi kadhaa inaan aado nama jirto.
Taasna waxaa mara kaaga ah dhallinyarada dulmidyada aniga oo kale ah ee tacadiyada iyo dulmiga Cabdi Iley ka hadla, dhammaan ehelkoodiibuu xira, anigana waa ku dhici laaye, kumana dhacdee, kumana dhaco inuu xiro ehelkayga, umana dhowaan karo. Ma aha inaan ka qabiil fiicnahay dhalinyarta uu dadkooda ku tacadiyey, laakiin gudintu haddaysan daab lahayn waxba ma goyseyn. Dhalinta uu xiray ehelkooda wuxuu u adeegsaday oo soo qabto u xiray kuwo isla ehelkooda kaloo cawaana oo asaga u ah dabadhaqayaal. Laakiin aniga gudintiisu daab uu ii adeegsadaa way walaaya, way la shaqeeyaan. Ya, laakiin kukaajan inuu aqaanaa. Marka walaal ha ku bootayn Wardheer haddaan kaga arko gabar baa tahay inaan kuu jawaabo horta waa khalad, iga raalli ahow. Niyo waa nin maskiina, baadiye ku weynaaday, indhaha kala qaaday 8dii sane ee Cabdi Maxamed Cumar, aabba u yaqaan, waxbarashadii dadka waaweyn soo dhigtay, jaamacadaha Addis Ababa ee bareefadka ee maaragtay ah hasha ilalis anigu aan u aqaano hadda dhigta, sida kitaabka qur-aanka u xafida buugga theoryga ku qoran. Adwaadu yani badanaa horta theory bay maadooyin theory ay dhigtaan oo dee maadooyin practical ama calculation lama qaadan karaan, maadaama dee aysan maaragtay calculation iyo bahalka aysan samayn karin. Theory bay inta qaataan bay sida maaragtay qur-aanka soomanan xafidi jirin annagoon micnihiisa aqoon, tabtaasay u laqaan. Iga dhegeysaad maqlaysaa, Addis Ababa kusoo arkay kuwa dhahaya iga dhegeyso buugga. Marka waa noocii, waa yacni isagoo kale wuxuu ka mid yahay dadka nalagu maaragtay lagu bahdilaya sharafteena. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaraha kule waxaan ka soo baxay jaamacad Hebla, Admas College, so and so, misna markuu wax qorayo ku bilaabaya small letter kuna dhamaynaya capital letter. Nin dhalinyaraayo kula jaamacad baan Addis Ababa kaga soo baxa, misna aan male iyo female kale aqoon. Yani xitaa aqoontaana lagala dagaalamaya. Fiiriya meesha uu gaaray Cabdi. Oromo waa dad walaalaheena, waa dad shar iyo khayrto labadaba leh, waa dad waxa weeyaan uu colaadna dhex dhigay Cabdi, waa dad kuwooda aragtida xun aan kaga buskoon karno kuwooda aragtida wanaagsan. Cabdi waxyaalaha adeegsada waxaa ka mid ah Oromo waa cadow. Haa, waxa weeyaan 8 sano ama 6 sano wuxuu ku soo qaadanayaa Somali medium. Waxa yar baan waxaan ka sheekeynayaa qiso maaragtay aan kaga tilaabo qaatay dhibaatada uu Cabdi iyo xukuumaddaasi deegaanka ku hayso. Fiiriya, ilmo yar baa waxaa loo bilaabayaa galaaska koowaad ilaa sideedaad oo ah dugsiga dugsi hoose dhexe.
Wuxuu ku qaadanayaa maadooyinka o dhan Somali language. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cumarow, dumarka annagu ma cayno. Dumarka waxaa caarif ku caayana Cabdi Maxamed Cumar ee orod walaalay u tag, asagoo ku soo caaye. Inagu dumarka ma cayne, waa cizaynaay. Ardaygu markuu 8 sano kusoo dhiganayo Somali medium ama dhammaan maadooyinka o dhan Soomaali ku qaadanayo, ayuu wuxuu imaanayaa dugsi sare, form one. Markaas ayaa waxaa loo bilaabayaa inuu dhammaan maadooyinka ku qaato English. Markuu dugsiga hoose dhexe soo qaadanayay, luuqadda Ingiliishku magacahaan bay ugu jidhaayo, cidina ma badho sida luuqadda Amaariga oo kale, oo maba jeclaba Soomaalidu baa la oran karaa luuqadda Amaarige. Yani tan Ingiliishka macalinba looma hayo u dhigi karo ama qof bari karaba. Ilmihii wuxuu imanayaa dugsi sare. Waxaa laga yaabaa 50 arday inay usoo gudubto dugsi sare. 50kii arday markay galaaskii fadhiistaan, markii macalinkii ama shaashadii gidaarka ku dheganayd ay English to English wax ku sharaxayso, ama macalinka asxaanka sameeyaa uu maaragtay af Axmaarig ku sharaxayo, maadaama Soomaalidu ay ku yar tahay dugsiyada sare macalimiinteeda, waxaa dhacaysa ardaygii inuu waxba fahmi waayo, hedheg ka qaado, markaana waxbarashadii isaga tago, oo 50kii arday aanu helno ay ka gudbaan shan arday ama 10 arday, oo ayaga labsigoodana ku gudba mad madoobe Allah ku yaqaan. Ma garateen? Caqabaddaa markaan aragnay, annagoo dhalinyaro ah ayaa is abaabulnay. Waxaanu isku daynay inaan xalino oo bareefada ka furnay deegaankii, qaybo ka mid a deegaankii bareefadaan ka furnay. Ilmihiina luuqadii baa laga dhisay. Alxamdulillah, guul baa lagu gaaray. Ma tilmaamayo, sababto haddaan tilmaamo beri baa la xirayaa bareefadka. Maasha Allah, maasha Allah. Weliba haddana waxaad ku sii seexataan oo ku faraxsanaataan maxkamadda adduunka ee Heeg maanta waxaa ka talinaya ama xaakimka ama ugu sarreeya nin Soomaaliya, dareemi karana waxa aan dareemayno. Ku faraxsanahay. Waxaan kaloo weliba codsan lahaa kuwa taageeree Yurub joogana in lagu daro, sababta aad tahay haddaad qaatil taageedhid, adna qaatil baata. Walaalayaal, barnaamijkii waxoogaha topiga naga leexiyeene. Horta qodobkii culummada Soomaaliyeed iyo sababtay uga aaminsan yihiin dhibaatadan idina weydiiya, ana caawa gaarsiiya codkayga. Haddaan ka gudbo oo u gudbo fanaaniinta Soomaaliyeed ama abwaanada Soomaaliyeed ee inta maskaxdooda tuujiye wakti ku bixiya Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa xili xididtinimo ku joog soo ammaana, ayagana ma caqlaysan lahayn? Ma dareen baysan lahayn? Ma lacag raadis baa? War ninka soo ammaanaya, ninka hooyadii xiraya, ninka walaasha caayaya, ninka diintii Islaamka ku gafaye, meydkii cagaha saaraya, marna isku sawiraya, ninka xoolihii shacabka dhacay, ninka dakhligii guud dhacay ee shirkadaha u samaystay ee qaaraan xisbi soo saaray, ninka any business oo deegaanka ku jira yidhi anigu waa inaan lahaadaa ama aan sheer ka ahaadaa, ninka qaadkii ay 30-ka sano inta ka badan Zuhuur lagu yaqaanay kala wareegay, waa muwaadinad, xaq bay u leedahay in ay shaqaysato. Ilsigana ayadaa haysatay, shaar dowladeed buu uga qaada.
Ninkaa fanaanka u soo heesaya iyo abwaanka midhaha u sameynaya maskaxdiisa tuujinayow, ma maangaa baata yaa mase malafsi iyo xoogaa yaroo lacag ah waxaad siisatay masabkaagii iyo dareenkaagii Soomaalinimo? Especially Cali Dhaanto, fanaan dhalinyaraa aad maaragtay u sarreeya, taageero badan kule dadka Soomaaliga ku hadla, taageero badan kule deegaanka DDSI ayuu ahaa. Calow marbaad Kenya usoo fakata, misna sidii dumar soo caroodaa dib laguu cesho. Kumaad fadhiyana mar labaad baad caroota, Sweden baad ku joogtaa, ma mar labaad baa lagu caro celin rabaa walaalow? Ninkaad sala ka soo caradhay, ninkaad codsiga ku Sweden ugu gudbisatay inuu maaragtay calafkaaga la dagaalamayo, ninkaad tiri ciidan buu igu soo saaray, ninkaad tiri ciil buu ii qabaa, ninkaad tiri wuu ii cadaabi, seebaad maanta codkaaga ugu taageeri ood ugu ammaani? Yaa calow, seebaad codkaaga ninka noocaasi ugu taageeri? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysee, bal dadweyne waa idin weydiiye. Cali shalay baa la cero celiyey, maantana ma in lasoo caro celiyuu rabaa? Maxaa kaga daadsan? Maxaa ninka laga hayaa? Ma faraa laga hayaa? Waay, maxaa ku khasbaya isagoo Yurub joogo, welibana dowladda Sweden isugu dhiibay in uu bahalkan la yidhaahdo Cabdi ka soo cararay, maangelya siyaasadeedna doonaya? Waay, maxaa ku khasbaya maanta inuu Cabdigii noocaas aha soo ammaano? Ma qabiil baa? Ma qarash yari baa? Yaa mise qaabab kalaa jira? Bal su-aashaana Cali ha la iisoo weydiiyo. Sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda joogow, sharafkiina iyo cizigiina ha dhaafsanina calaf yarood quudataan maalmo misna suuliga geysaan, ha siisanina. Ee danta guud iyo wanaagga fanaanku waa tilmaamaha shacabka. Ju yaan loo odhan Saara, ju yaan loo odhan xanuunka ay qabto oo xun hadday soo saardhaye, ju yaan loo oran. Ilaahay kuu dil baan ku dhahayaa xanuunkaad qabtida, qabiilka iyo qurunka iyo qashinka iyo alqushaashnimada. Inagoo qabiil ma naqaan walaalayaal. Walaalayaal, fanaaniinta Soomaaliyeedow, ha nagu taageerinina, ha nagu ammaaninina ee tilmaama dulmigiisa. Ninka dadkanagii ku tacadiyey, ninka diinteenni ku gafay, ninka shacabkeennii dibindaabiyeeyey, ha nagu ammaaninine tilmaama xumaantiisa. Tilmaamaha bulshadaa tihiin, toosiyaha dowladdaa tihiin. Wax kasta fanaanku fiiri, abwaanku hibo Ilaahay siiyaa waxay tahay inuu dadka ka aragti dheer yahay oo wuxuu imanaya ama wax dhici doona uu qiyaas ahaan usii sheego. Ama wax dhacay uu ka hadlo. Ma beenta iyo brobagandada Cabdi igu sawiriya iga duub baad run moodeen? War wax kastoo qofku kuu qabto, malab hadduu sanka kaaga shubayo afka yaa isna uu masaakiinta laynayo, yacni dee inaad ku ammaantid xaq uguma lihid. Wax kastoo lagu siiyo inaad qof mujrim ah oo daalim ah ammaantid waa kuu dadnimo xumo. Cabdi nin kastoo ammaana oo ama baqdin ku ammaana ama laaluush ku ammaanow, walle daalim lamidaata, wallee nin dad xun baata, wallee nimaan damiir lahayn baata. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkayga u dambeeya oo ah reer Yurubow iyo reer Ameerikow, dadka idinla jooga Yurub iyo Ameerika ee ka soo cararay Cabdi iyo kooxdiisa xil iyo xididtinimo ku joog, ee dacwadooda ay ku qoran tahay inay maangelyo siyaasadeed weydiisteen dalalkay joogaan iyagoo ka soo cararay dal sharaftoodii cizigoodii yani la abuse gareeyey, ee aan aqaano ogahay rikoodhkooda inay ku jidho aabbahoodii hooyadoodba in la dilay, ayaana soo carareen. Cabdiweli Cali, anaa kuu sheegaya, waxaan ahay nin ah gaala ceyrsade. Gaala ceyrsadaanahay, dulmi diidaanahay, qoyskaygu waa dulmi diid. Haddaanse haybta Soomaalidu isku taqaan kuu sheego, nin ree Gaali Eryaana, nin Maxamed Gaali Eryaana, nin Cali Maxamedaana, nin Murux Caliyaana, nin Guuleed Muruxaana, nimaan ninna ka baqin baana, nimaan abidkii la ciirin baana, curad reerood baana. Cawaan afku iguma soo taago, ciilna ima bado, ee cawaaqib xumaan badaa. Hadda anaa kuu sheegay soo maa, waa saa abtirsigaygu, laakiin qabiilkaygu waa dulmidiid. Qabiilkaygu waa dulmidiid. In adeertay, in adeerkay, in abtigay, dhammaan xiriir bay ka hayaan DDSI. Deegaankan ka soo jeedo xilka ugu sarreeya shaksiga u haya saddex oday baan kala tirsanaa, mana ugu joojinayo oo dhihi mayo in adeerkay baa xil haya, oo kaga aamusi mayo dulmiga aad shacabka ku haysaan. Cabdiweli iyo inta la midka ah, maya bug iyo qalinka qaadaha odhan. Cabdiweliow, waa ku ogahay waxaad ka soo baxday iskuullada dadka waaweyn, ma garatay? Walaale, orod tag, buuggan aad xafidaysid inta iska daysid, luuqadda wax lagugu baray Ingiliishkaa soo baro, please, please. Admas College baad dhigataa, buuggana waad liqdaa, marka please orod wax soo baro. Yes, I'm dulmidiid. I'm happy with dulmidiid. Qabiilkaygu waa dulmidiid, laakiin abtirsigayga haddaad i weydiisa waan kuu sheega. Ogaadeen waa dad sharaf leh, dad idinka oo kale aan u caayano ama ay maaragtay inta noogu faanaan saan wax uga sheegno maaha. Dad maangaa baa tihiin, dad meel soka wax ka eegaa tihiin. Haa wallah, communication is key to human development. Xabashina ma yaqaan, Englishna ma yaqaan, wuxuuna fadhiyaa class. Classkaa waxa lagu sharaxayaa English to English ama Amharic, English to Amharic waxa lagu sharaxayaa. Labadaa midna ma yaqaan wiilka Soomaaliga ee Addis Ababa jaamacadda u fadhiyaa.
Ee buuggu inta saa u qabto buu sida kitaabka Qur-aanka inta ka siiyo, buu saaxiibka dhahay, "Waree, iga dhegeyso, cutubeel maa xafiday? Ma naxwiyo ujrimo buu xafidahaya walaa mase kitaab Qur'aan xafidahaya?" Yaa arkay yacnaha theory Abraham Maslow theorygiisa iyo oo la xafidayo, ya classic theory, ya classic theorieski Abraham Maslow, ya oo la xafidayo, bal ka war. Ya ama qaacidooyinkii John Dalton oo la xafidayo, la laqayo, bal ka warran. Ilah baan ku dhaashay. Adeer, maskaxiyan ayaad u abuse garaysan tahay. Dadka aan rabin inaan xoreeyo ay sharaf ku noolaadaan ayaa tahay. Walaalayaal, waxba ku dheeraan mayo noocaasna inaan maaragtay Tabaar iyo Cumar Tusbaxow, ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa idiin sheegaya baa idiin muuqdaa. GPS sida loo soo qoray fiiriya. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaan idinku yidhi ma xasuusataan? Cumar Tusbaxow, waxaa kugu yidhi ma xasuusataan? Waxaa ku yidhi wuxuu ku bilaabayaa small letter, markaasuu capital letter ku dhamaynaya. Hadda fiiri, capital letter buu ku bilaabay, small letter buu dhexda geshay, capital letter buu u dambeysiiyey. Ya toloba CPA buu ujeedaa, GPA muxuu la jeedaa? Bal loo macnaya GPA waxa weye, bal tell us full form of GPA. Cumar bay horta bal fiiriya meeshaa, fiiriya maya su wax u qoray. Markii hore hadalkayga bal u fiirsada, waxaa idin yidhi small letter buu ku bilaabay, kaasuu capital letter ku dhamaynaya. Hadda capital letter buu ku bilaabay, small letter buu dhexda gashay, capital letter buu u dambeysiiyey. Waa hal eray oo saddex xaraf ka kooban keli ah, wuxuu awoodi kari waayey inuu si saxa u qoro. I'm sorry, wallahi billahi, dhibaatada dadkayga haysata ee aan ka dagaalamayo ayay ka mid tahay. Kaasaa jaamacad iga soo baxaya. Kaasaa jaamacad iga soo baxaya. Bal walaalo ka waran. Markaasuu berri wuxuu hor iman Oromo iyo Amxaare imtixaan galaya. Markaasaa waxaa lay odhanayaa, "Waa kan aqoon-yahankii Soomaaliyeed." Markaasa waxaa la gaarayaa in qofka Soomaaliya markii loo gartaba aan xitaa dukumentiga laga qaban, ila noocaasoo kalaa la arkayaa. Sorry, wallahi bilah, aan ka xumahay dhibaatada dhalintaydii iyo khiyaanada naftooda maaragtay lagu samaynayo ee ay dhowranayaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maad hadasho. Waa dhibaatada. Fiiriya, bal fiiriya, waxaa layi fulay markhaatigiisuu fogeeyaa. Cabaar ka hor waxaan idin lahaa oo markii wiilkaas hadalka soo bilaabay aan idinku idhi, dadkayga dhibaatada haysataa waxay tahay kaasoo kalea inta aqoonyahan layga dhigo wuxuu ku bilaabayaa capital small letter, capital letterna wuu ku dhammaynayaa. 30 minute kama soo gudbin codkayga haddaad dib u raacdaan. Walaalkee markuu soo qoray GPA oo G dii uu capital letter ka dhigay, P diina uu ka dhigay small letter, A diina uu ka dhigay capital letter. Walaalayaalow, bal fiiriya sida dhallinyarteennii waxbarashadoodii loogu ciyaarayo. Ninkaa jaamacad buu dhigtaa, ma u malaynaysaan? Ninkaasi jaamacad buu dhigtaa oo ama waa second year ama waa final year. Barri markuu soo dhammeeyo oo mujtamac dhex yimaadoo tartan galo, yaa ku ceebaysan?
Sorry Cabdiweli, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay in naftaadii aada khiyaantay, in adoon waxba baran jaamacad lagu geeyey, inaad maanta kala saari laadahay capital letter iyo small letter, inaadan maanta male iyo female kala aqoon. Yaa maanta inaadan male iyo female kala aqoon. Waan ka gudbay, waa mahadsantihiin. Wax yani walaale, yani ma la tirsanayne, dhibta haysataan u sheegaynaa suu ma aragtay uusan noo ceebayn berri. Fatxiya Moxamed waan ku soo qabtay, laakiin ma aqaan weli wuxuu gu hayaa, waan ku dadrayaa. Walaalayaal, qodobkeenu u dambeeyey waan haddana xoogahayna ka soo hadalnay ee ahaa ninka soo qaxeed DDSI ka soo qaxeed Denmark tegey ama America tegey, dhibkuu ka soo qaxay shalay dad weli shacabkii ku jiray lagu hayo, asagu taageeraya kuwuu ka soo qaxay oo shacabkii dhibaataynaya ayuu wuxuu taageerayaa kan dhibaataynaya oo shalay asagu yidhi waan ka soo cararay. Ninkaasi sharciga dalka dalalka Yurub iyo North America sharcigaas ma loo bandhigay? Muxuuse ka qabaa? Intaasaan qurba joogtaan la wadaagayaa. Waan ku dheeraaday, waan soo gabagabaynayaa, waan soo gabagabaynayaa. Waad mahadsantihiin walaalahay jiro oo jooga. Insha Allah aan la wada dagaalana dulmiga. Cabdiweliyow walaale, fadlan wax soo baro, Etoobiya ma soo geli kartid. Cabdiweliyow, saddex su-aalood iiga jawaab haddaad Etoobiyaan taho, Etoobiya yacnaha maanta iga xigsanaysid. Guud ahaan dalweynaha Etoobiya intee gobol buu ka kooban yahay? Kililka madaxweynihii ugu horreeyey magaciisa sheeg. Sanadkii iyo bishii la aasaasay DDSI sheeg. Halkii lagu aasaasay sheeg. Haddaad intaa iga jawaabtid, intaa haddaad iga jawaabtid, Etoobiya waad iga celin kartaa, muwaadin baad nata. Laakiin waxaan ka xumahay inaan iskuulkan lagugu dhigin, googlana aadan ka daalacan karin. Alqushaas ayaa tahay, adiguna alqarib ayaa tahay. Allah kusoo hanuuniyo. Alqushaas bay dhahaan moogta, Cabdi bay ka barteen. Talow micnaha al ay leedahay ma yaqaanaan? Al micnaha ay leedahay ma yaqaanaan? Al micnahaas ma yaqaanaan? Al waxay tahay ya Allah inuu al ka bilowdo ma ilaawey. Xayawaano diintii iyo sharcigii iyo dumarkiiba ku gafay dib jirin. Ilaahay dadka idinka hor wareeji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.